Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale daawadayaal, muuqaalkeenii falanqaynta ahaa oo maanta oo kale aad daawan jirteen. Muuqaalkan alaaba waxaan ku dul istaagaa xaaladaha xasaasiga ah ee waqtigaasi jira, iyadoo aan dhegaystayaasha iyo daawadayaasheenna baan ugu soo gudbino falanqeymaha la xiriira warbixinada iyo waxyaabaha waqtigaasi taagan oo ay laga yaabo inay wax iska weydiinayaan ama doodo badan ay ka taagan yihiin. Toddobaadkan shaki kuma jiro Liverpool xaaladda ay ku jirto. Saddex kulan ay guul daraysatay afartii ciyaar ay ugu dambeysay, iyadoo sanadkii lasoo dhaafay oo dhan hal kulan keliya guul daraysatay. Afartii kulan ay ugu dambeysay saddex jeer ay guul daraysatay. Maxaa ka qaldan Liverpool? Halkee laga haystaa? Ma Henderson ayaa kooxda kala hayay? Ma Klopp ayay wax ka wareereen? Ma Benitez kooxda qishkeeda dhiibay? Ma Atletico Madrid tusta sida looga badan kara dadka? Maxay tahay sababta Watford ay ugu tumatay? Maxay tahay sababta Chelsea wadadaasi u raacday? Maxaase la filan karaa kulamada harsan? Waayihii Liverpool ma soo dhammaaday? Falanqayn muuqaalkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Marka hore daawada, muuqaalka intaan guda gelin waxaan ku xusuusinayaa inaad subscribe saarto channelkeena, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku xiriirno ee maalin weliba wararka dhanka ciyaaraha hela. Dhanka farsamada iyo kaamirada waa saaxiibkay Fu'aad Maxamuud Maxamed. Mar kale kusoo dhawaada muuqaalkeena falanqaynta ah. Aan ku bilaabo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee ka dhisan horyaalka England ee Premier League. Waxaa soo maray waaye aad u qurux badan, iyadoo kooxdan 44 kulan oo xiriir oo ay badisay markaasi ay ku guda jirtay. Waxaa sanadkii lasoo dhaafay oo dhan kooxdan laga badiyay hal jeer markaasi oo kaliya, kooxda Manchester City 2-1 ay kaga badiyeen, waana rikoor dad badan ay ka yaabanaayeen qaabka ay u socoto kooxda Liverpool. Laakiin waxaa haatan markaasi muuqanaya Liverpool inay hoos u dhac samaysay, iyadoo afartii ciyaar ay ugu dambeysay saddex ka mid a laga badiyay. Klopp iyo wiilashiisa halkee laga haystaa? Maxaa ka qaldan? Ma soo kaban karaan? Maxayse u muuqdaan waqtigan? Muuqaalka gudihiisa ayaan su-aalahaasi kaga jawaabi doonaa. Klopp iyo Liverpool markaynu eegno, maxay u muuqdaan waqtigan? Klopp iyo Liverpool waxay u muuqdaan koox daashay, koox markaasi waqti soo wada ciyaartay oo daashay, sababtoo ah Klopp waxaa laga kari waayey 11-ka ciyaartooy ee line-upka ee hal mar aad wada isticmaalayso. Waa dhaawacmi karaan, dhibaataa ku imaan karta, waa daali karaan. Ugu yaraan backup fiican yeela ama plan B wax la yidhahdo yeelo kooxdaada intay kulamada yar ciyaaraysa, xataa isku dhex qas sameey. Waa diida Klopp, waxa uu aaminay afar difaac, saddex dhexe, saddex weerar. Dhibka marka halkuu ka yimid? Dhibka waxa uu ka yimid, haddaan idiin sheegaa, dhibka waxa uu ka yimid kow horta daalka ciyaartoyda. Saalax, Mane, Firmino, saddexduba waxay isla ciyaarayaan wax ku dhow 2 sano ama 3 sano, waa daaleen. Waa marka Klopp waxaa looga baahnaa mar Shaqiri inuu keeno, mar Origi inuu keeno, mar Lallana inuu keeno, oo macnaha saddexdood mar mid uu bedelo. Yani wixii uu ka dhigo waa iska saas, laakiin wax walba oo cusub caalamka jeclaa loo yiri. Liverpool waa lagu daalay runtii, ciyaartoyduna way daaleen. Marka taas laga soo tago, anigu aragtideyda Henderson kooxdu dhibaato u keenay. Horena muuqaal noocaan halkan aan ku duubnan ku sheegnay, Henderson waxa uu ahaa halbowlaha kooxda Liverpool ee qalabada dhexe. Waqti Henderson taageerayaasha Liverpool ay necbanaayeen aa jirtay in garoonka uu soo galo, laakiin hadda Henderson waxaan aragnaa hor u kac sameeyey, hogaamiye noqday kooxda markaasi kala wada, darbooyin qurux badan tuuraya, baasas dhiibaya, kubadda burburinaya, hogaamiye noqday, dhiiggii spiritna kooxda kuwada uu ahaa. Henderson markuu meesha ka baxay, dhaxdii iyo niyad dhiskii iyo awoodii iyo hogaamintii kooxdana way luntay. Sidoo kale qaybta difaaca, Gomez inkastoo kulanka Chelsea uu soo muuqday, haddana kulamadii hore uu maqnaa. Lovren iyo Van Dijk waa isfahmi waayeen halkaas. Marka waxaa ka yimid culays kale. Arnold oo kale kulankii ugu dambeeyay waa la fariisiyay, culeysaa ka yimid. Marka ciyaartooyda qaar hadday dhaawacmaan ama la fariisiyo, kooxda Liverpool ma heli karto runtii back up fiican ama ciyaartooy booskooda buuxin karta. Waa marka sababtaan u leeyahay markaas Liverpool 11 ciyaartooy aamintay. Koox kastoo 11 ciyaartooy aamintaana ugu dambeyn daal iyo dhaawacyaa dib u dhiga. Marka Liverpool weliba waqti fiican hadda daalka uu ku yimid iyo dhaawacyada. Lowla horyaalku aan daatada hore sii dhamaanaysa ama kala barkii labaad lagu dhawaanaya, sidaan Liverpool ay geli lahayd horyaalkan gacanteedu kuma jirin. Laakiin hadda waxay ku baxsatay daatadii labaadaa lasoo guda galay, 26 kulan ku dhawaada lasii marayaa. Marka waxa dhimanba waa iska wax kooban oo 10 kulan ilaa iyo 12 kulan ah. Marka Liverpool haatan xaaladday ku jirto runtii waqti fiican ay horta ku timid xaaladan. 44 kulan ay badisay, 18 kulan oo xiriir ay badisay. Rikoorkii Arsenal 49 kulan oo xiriirka u socotay, rikoorka Manchester kooxda sida ugu dhaqsiyaha badan horyaalka guuleysatay u socotay, rikoorkii Arsenal ee koox iyadoo aan laga badin horyaalka ay ku guuleysatay, weliba koobka dahabiga qaaday u socotay. Waxaasoo idilay Liverpool hiigsanaysa, laakiin hal mar ay burburtay rajadeedii, hal mar.
Ay rajadeedii burburtay. Waxay gaartay rikoorkii Manchester City 18 kulan xiriirka ah, ma jebin. Manchester City iyada hadda waa isku mid, wax kasay soo dadaasho waa isku mid. Rikoorkii Arsenal ee guuldaro la'aantay u socotay ma gaarin, umana dhawaanin. Rikoorkii 49 kulan oo xiriir Arsenal ay badisay ayay u socotay, 44 kulan ay ka fariisatay badiskii. Marka Liverpool xaaladan hadda ay gashay, runtii niyadjabkaasna waa uu ku yimid. Hadda Manchester qudheedu waxay ka ilaashanaysaa rikoorkan ah in koox waqtiga ugu badan ama waqti badan iyadoo horyaal ka dhimay ay xaqiijiso. Sanadkii 2000, 2001-dii Manchester Abriil bilowgeeda ay ku xaqiijiso horyaalka. 2011-kii eedna waa jeclahay Abriil bartamaheeda ay ku xaqiijisay. Marka Liverpool waxaa laga ordayaa inay waqti hore horyaalka Abriil inta lagu guda jiraba ay xaqiijiso Manchester. Marka rikoorkeedaas inay ilaashato, ugu yaraan Abriil gabagabadeeda ama May horyaalka uu soo gabagaboobayo ay Manchester xaqiijisay horta doonaysaa Liverpool horyaalka. Marka su-aasheed, Liverpool hadda maxay ku sugan tahay, maxay tahay Liverpool? Haddaan ka gudbo maxaa Liverpool dhibaatooyinkan u keenay, isla waan kaga jawaabay oo dhaawacyada iyo daalka u keenay. Dhaawacyada, daalka, haddii xaaladan Liverpool ay keeneen, maxay u baahan tahay marka? Klopp weli ma leeyahay xaaladan xaalad ka duwan oo kooxda uu keeni karo? Tusaale ahaan, Klopp in wax ka barto dhibaatooyinkiisa ay ahayd. Kulankii Atletico Madrid Liverpool qaabkay u ciyaartay, kulankii Watford Liverpool qaabkay u ciyaartay iyo kulankii Chelsea Liverpool qaabkay u ciyaartay isku mid runtii iyo isku shaxu macalinka ka dhigay. Tusaale ahaan, Atletico Madrid kaaga soo badisay 3 4-3-3, Watford kugu sii garaacday, haddana ma Chelsea ka horgeynay. Waa macalinka wax looga baahan taatikada mararka qaar inuu bedelo. Afar afar markaad difaac ka dhigta ama saddex difaacna ka dhigatid oo afar difaacda ka dhigtay, hal ka hormarisid, ama 4-1-3-2 inaad ka dhigtay xitaa shaxda waa wax iska suurtagala. Hendersona maqan, waa boosku kooxda kaga jiraan ogeyn. Henderson maqnaanshihiisa marka macalinka miyuusan ku buuxin karin ciyaartooy kaloo daafacyada uu hor istaajiyo, saddex uu ka hormariyo? Waa dhiig joojin loo baahnaa, laakiin in hal shaxoo lagaaga badinaya isaga socotana Liverpool runtii caqabad kale oo macalinka uu ka fikirin inay noqotay. Anigu waxaan isleeyahay Henderson intuu maqan yahay oo James Milner uu maqan yahay oo waaye aragintii kooxda iyo dadkii kala wada yihiin, shaxdan 4-3-3 macalinka horta waxa ka bedelo, ugu yaraan 4-1-3-1 xataa ka dhigo, oo yani wixii sidaa ama laba hore ha geeyo, sidaas ka dhigo wixii. Laakiin ama afartan hore, saddexdan hore isdaba dhigaya, 4-3-3-da ah, yani dhexda afar ha ka dhigaya, laba hore ha geeyo, oo shaxyaasha badbaadada la yidhaahdaa. Sababtoo hadda kulamo rajaa uu ciyaaraya Atletico Madrid in 4-3-3 uu kusii wajo, oo Atletico aan ognahay koox lix saay ciyaarta ah oo dhexda buuxisa. Dhexda markay lix ciyaartooy oo kubadda wada raacanaysa Atletico ay dhigto oo adiguna saddex ciyaartooy aad ku dhex dartid, dhibaatada halkaas ka imaan karta waa wada ognahay, waa dareemi karnaa. Sababtoo ah Atletico ciyaartooyda ay haysato marka la babac dhigo min ciyaartooy Liverpool awood kuma dhama, laakiin marka wadajir iyo si wadajir ah loo shaqeeyo la yiraahdo ama qaab koox ahaan loo shaqeeyo marka la yiraahdo, Atletico way fiican tahay, laakiin performance-ga ama bandhiga shakhsiyadeed kooxda Atletico Liverpool ku fiican shakhsiyan marka wax loo qabsanayo. Laakiin marka shakhsiyan laga soo tago, isboortiga hadda waa wadajir, sababtoo ah 11 ciyaartoy wax loo sameeyo, garoon loo wada galayo, maahan in nin waliba sidiisa shakhsiga u shaqaysto, ee waa in si wada jir ah loo shaqeeyaa. Marka kulanka Atletico waxaan isleeyahay haddii shaxdii hadda Liverpool ay kaga baxsan weysay Chelsea iyo Watford la soo laabato oo macalinka uu keeno, horta waxaa cabsi waa jiri doonaa kulankaas. Laakiin anigu mar waliba horta ma aaminsan Liverpool inay ka hari doonto Champions League sababo jira awgood. Sababta koowaad waxay tahay kooxdan iyo taariikhdeeda iyo siday Champions League ay ugu leedahay waayo aragnimo. Laba Anfield oo lagu ciyaarayo ah garoon aan naqaana awoodiisa, qayladiisa, buuqiisa, taageerayaasha iyo siday ugu dhimanayaan ciyaartoyda, oo Barcelona harcad lagu soo kala diray iyadoo saddex gool kusoo badisay garoonkeeda Camp Nou. Markii Anfield la geysaday sanadkii hore wixii dhacwaan ogeyn, afar gool loogu bedelay. Marka Atletico horta shaqayna ma sugayso. Anfield in la tagana wax sahlan ma ahan oo Liverpool lagu soo reebaa. Laakiin anigu waxaan isleeyahay Liverpool hadda daal, dhaawacyaa galay, xaalad xun ay gashay. Macalinka ugu yaraan shaxdan 4-3-3-da ah wax ka bedel oo 4-1-3 wax sis camal ka dhiga, ama 4-4-2 ama 4-4-1-1. Shaxda adduunku waa badan tahay, ama 4-5-1 xitaa dhexdan shan keen oo hal hore iska geey, Mane iyo ninkan la yidhaahdo Saalax garbaha kusoo cesho, ama Firmino iyo Mane garbaha kusoo cesho, Saalax tuuro. Waa niman orod badan, intaasna waa awoodaa. Laakiin Ma ahan qaab daaficeed inay kooxdu ciyaarayso, laakiin dhexdan hadda iska furan ee ninkii Henderson uu ka baxay, muddo dhaawacyadu ku maqnaan doono, ugu yaraan in cariiri laga dhigo kooxda badbaaday u tahay. Waxa keenay in Liverpool saddex kulan ay lumisay, afartii kulan ugu dambeysana sidaas ay noqotay. Liverpool marka badbaadadaasi u baahan tahay. Sidaan hadda hadday kusii socoto, Champions League ma lumin kartaa? Premier League ma lumin kartaa? Anigu ma qaba Premier League Liverpool horta inay lumin karto. Waqtigay ku guuleysanaysaa dib u dhici kara oo kulamada qaar ah kusii dheeraan kara, laakiin ma aaminsan inay Premier League lumin karto. 50-50 Champions League waa la dhihi karaa, sababtoo ah shaxdan haddii uu kusoo ciyaaro, dhaawacyadan ay socdaan, anigu ma aaminsan Liverpool inay soo bixi karto, laakiin isbeddel hadday samayso Liverpool waa soo bixi kartaa. Caqabadaha ciyaartooyda qaarkood aan eegno. Adrian kulankii ugu dambeeyay isagaa goolal hadiyada dhiibtay. Van Dijk qudhiisu ma qurux badnayn kulankii Watford, sababtoo ah Lovren haddii culeys uu dareemo, Van Dijk la rabay inuu buuxin karo dhibaatada, sababtoo ah kubadaha qaar isagaa laga orday oo laga tegay, oo ninka la yidhaahdo Sarr, Ismaila Sarr, Van Dijk uu ka tegay oo uu ka orday oo uu barooniyada ku hor qaadanay oo uu baasas ku hor dhiibay. Marka Van Dijk qudhiisu dadka daaluu ka mid ahaa kulankaas, kulamo badan lama nasin. Waxaan ognahay xilli ciyaareedkii hore daqiiqad weli waa Premier League uu ciyaaray Van Dijk. Marka wax sahlan maahan in sanad dhan la ciyaaro daqiiqad walba Premier League, haddana sanadkii labaad wax ku dhow daqiiqad kasta la ciyaaro oo qaran loo soo ciyaaro oo tartamadii kale ee maxalliga iyo kuwii Yurub ay dheer yihiin. Ciyaartooydu bini aadan waay, computer maahan. Waa 2 sano, 3 sano ciyaaryahanku waa daali karaa. Messi marqaad aragteen oo macallimiinta ay leeyihiin waxa u baahan yahay in la nasiyo, oo Ronaldo aad aragteen oo in la nasiyo u baahan yahay. Marka Liverpool ciyaartooydu ma Van Dijk haddii uu xoogan yahay waxaa la mooday inuusan nasiino u baahnayn. Mane haddii uu xoogan yahay nin physical ku ciyaaro, ma nasiino uma baahnaa lisiri. Salah sidiisoo kale nin orod badan hadduu yahay nasiino uma baahna miyaa lisiri? Ma aqaano. Marka Klopp wax baa ka qaldan. Ciyaartooydu nasiinay u baahan yihiin, ciyaartooydu isbedelay u baahan yihiin. Ciyaartooyda fadhida ma ahan kooxda mushaar ay ka qaataan. Origi iyo Shaqiri iyo Lallana iyo Naby Keita iyo ninkan Minamino la yidhaahdo, kooxdu waxay u joogaan waa inay caawiyaan, waa inay wax qabtaan, waa inay dheelaan, laakiin inay 2 sano markhaati noqdaan iska fadhiyaan ma qurux badno. Waana hadda Liverpool dhibaatada haysata. Marka Klopp xaaladan uu ku sugan yahay isagaa isgeliyay runtii. Xaqiiq marka laga hadlaayo, kooxdiisu waa isku cishcishan karay, wax waa toosisan karay, wax waa quruxsan karay. Liverpool hadda xaaladda ay ku jirto haddii kusii socoto weli halista way sii socon kartaa, laakiin isbeddel hadday samayso anigu waan aaminsanahay Liverpool way soo laaban kartaa. Liverpoolna dhibaatada ugu badan hadday haysato waa Henderson maqnaanshihiisa iyo daalka ciyaartooyda. Labadaas keliyaan u sabaynaya aniga, iyo macalinka badbaadada uu heli karo waa inuu shaxda wax ka bedelo. Adigu fikirkaa qaybta hoose muuqaalka igu soo reeb. Maxaad ka aaminsan tahay dhibaatada Liverpool? Ma ka bixi kartaa kulamada soo socda? Maxaad u rajaynaysaa? Ma ila qabtaa in dhaawac Henderson iyo daal ciyaartooyda kooxdu ay haystaan? Maxaase looga gudbi karaa natiijo xumada kooxda haysata? Fikirkaa qaybta hoose muuqaalka igula wadaagsi comment iyo guud ahaana muuqaalkeena falanqeynta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Dhanka kaamirada saaxiibkay Fuaad Maxamuud Maxamed ayaa inoo jooga. Mid labada intaynu kulmi doona, nabadgelyo.